Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida ilaalinta dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Badanna iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo ee aanu gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayey, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxay ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiicanna uu kusoo gabagaboobay shirkaasi.
Mudane Maaraya, waxaa jirta maalmihii u dambeeyey cabasho ba'an oo ka soo yeedhaysa shaqaalaha xamaalka ee dekedda Berbera ka shaqeeya, kuwaas oo ka cabanaya shirkadda maamusha dekedda Berbera. Bal cabashada ay ka soo yeedhaysa xamaalayaasha dekeddaasi maxaad hoos u eegi weydeen maadaamaad mas-uulkii u sareeyay dekedda?
Runtii waa su-aal fiican. Waanu hoos baanu u eegnay, waananu ka jawaabnay, waananu xalinay arrintii. Mar hadday tahay goobta goob shaqo, cabasho iyo isqabsasho iyo muranbo wuu imanayaa. Markaa runtii si wanaagsan baanu ku xalinay, shaqaduna si fiican bay u socotaa. In ka badan 5,000 oo qof baa ka shaqeeya meesha, marka inuu muran yimaadaa waa ina daan weyne, laakiin muhiimaddu waxa weeye ma la xaliyey, ma la dhameeyey, waanu dhammaynay, alxamdulilah rabbil caalamiin.